Guddida qaran ee dhinaca abaaraha ee xukuumadda Somaliland ayaa maanta raashin gaadhaya 3500 oo qoys waxa ay u direen gobolka Sool. Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Cabdi oo ka mid ah guddida heer qaran ee abaaraha Somaliland ayaa ugu horeyn ka hadlay raashinkaasi oo ugu tala galeen ilaa 7000 oo qoys oo gobolka Sool ah in la gaadhsiiyo.
Goobtan oo ah Berbera, waxaa halkan aanu galabta oo sabtiga aanu ku gudbinaynaa raashinkii taakulada ahaa ee guddiga heer qaran ee abaaruhu, taakulada abaaruhu ay u gudbinayeen gobolka Sool, Laascaanood. Raashinkaas oo dhan 3500 oo qoys, oo qoyskiiba laba qoys uu u dhigmo, 7000 oo qoys noqonaya. Raashinkaasi oo ah dafcaddii labaad ee aanu muxuu ahaye u dirno gobollada bariga, iyadoo tii hore maalintii hore aanu sii daynay Togdheer oo intaa in leeg ahayd. Waxaanu maanta ku wareejinaynaa raashinkaasi Sheekh Saciid oo ka socda gobolka Sool, guddida gobolka Sool. Waxaa kale oo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqanaa mar labaad iyo mar saddexaadba guddida gaadiidka Tawfiiq ee magaalada Berbera oo si joogto ah u go'aansaday inay raashinkaasi ku guraan tabaruc.
Raashinkan ayaana waxaa lagu wareejiyey oo kaxayn doona xubin ka mid ah guddida abaaraha ee gobolka Sool.
Haddaanu nahay guddiga taakulaynta gobolka Sool, runtii raashin 3500 oo loogu talagalay 7000 oo qoys in la gaadhsiiyo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Raashinka oo ka kooban noocyada dadku ay isticmaalaan, bariiska iyo daqiiqda iyo sokorta iyo saliidda. Aad baan uga mahad celinaynaa guddiga taakulaynta ee heer qaran, jazaakum Allahu khayran. Waxaan aad halka uga ducaynayaa gaadiidka Tawfiiq, guddigaasi runtii oo Cabdilaahi uu runtii oday ka yahay, Cabdilaahi Cismaan, si gaaraan ugu mahad celinaya, jazaakum Allahu khayran baan leeyahay.
Dabcanna waxaa isna halkaasi ka hadlay Suldaan Axmed Xasan Jaamac oo ka mid ah guddida abaaraha ee heer qaran ee Somaliland.
Waxaan u mahadnaqaynaa dowladdii Jabuuti ee raashinkan ugu deeqday dadka dhibaataysan ee abaaruhu aafeeyeen. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqaynaa guddida gaadiidka ee magaceedu la Tawfiiq. Waxaan leeyahay Ilaahay tawfiiqda ha idin waafajiyo. Aad iyo aad bay guddidaas u dadaaleen, nafurid bay sameeyeen, meelihii fogfogaa ee baabuurta kaloo dhani ka baqday, xitaa kuwii kirada ka maageen yidhahan waa fogtahay, bay fii sabiilillahi iyagu ay bilaash ku qaadeen.
Guddida abaaraha ee Somaliland ayaa magaalada Berbera kaga dhawaaqay in ilaa 31,000 oo qoys oo ka mid ah gobolada bariga Somaliland halkan raashin ay u kala diri doonaan. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.